Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Kuna soo dhowaada warkii aad hore u maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa lacaga duldhigtay madaxa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargelisay inay lacaga ku bixinaysa ciddii soo sheegta shan qof oo ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasoo horey loo xukumay. Shanta nin oo ay raadinaysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa afar ka mid ah waxaa lagu xukumay dil toogashaa, halka qofka shanaadna lagu xukumay xabsi daayin. Dowladda ma aysa sheegin cadadka qiimaha lacageeda ay bixinayso. Shanta qof oo ka mid ah shanta qof ee la xukumay ayaa ka mid ahaa sagaal qof oo ahaa shabakad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Ilka Case, kaas oo dhowaan lagu xukumay dil toogasho ah. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigto dad ka mid ah Al-Shabaab, madaxoodana lacag ay duldhigto. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa xildhibaanada Galmudug waxaa ugu baaqay in loo madax banneeyo shaqadooda. Odowa ayaa sidoo kale si kulul eed kulul u jeediyey xubnaha guddiga farsamada maamul dhisidda maamulka Galmudug. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinta inoo haya.
Musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay halka ay marayso dhismaha maamulkaasi. Odowa oo ka mid a musharaxiinta uga cadcad ee doorashada Galmudug ayaa ku dhaliilay guddiga ka shaqaynaya dhismaha Galmudug inay sameeyeen musuq maasuq. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey guddigan in markii horeba ay ahaayeen shaqaale ka tirsan dowladda. Odowa ayaa ugu baaqay guddiga in hadda iyo wixii ka dambeeya ay gacanta kala baxaan waxa ka harsan dhismaha Galmudug, isagoo codsaday in loo madax banaaneeyo shaqada maamulka Galmudug baarlamanka labaad, maadaama la magacaabay lana dhaariyey, islamarkaana iyagu ay sameeyeen guddi doorasho oo ka shaqeeya waa doorashada guddoonka baarlamanka ee Galmudug. Odowa sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga dhismaha Galmudug ay dhex fadhiyaan xubnaha guddiga doorashada ee ka shaqeynaya guddoonka baarlamanka maamulkaasi doorashadiisa, isagoo ugu baaqay in xilligan ay tahay shaqada inay qabtaan baarlamanka labaad ee Galmudug, loona baahan yahay in guddiga dhismaha ay ka madax banaanadaan howlahaasi.
Waxaa intaas marka ka dambeysay baarlamaankii waa la dhaariyey, Ilaahay mahadiis. Maantay Galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa shaqadiisii koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa ayaa guddoon u noqday. Shaqada koowaad ee u taallay baarlamaanka waxay ahayd inay doortaan guddi iska saaraan ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii ayaa la saaray. Guddigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino cabashada aan qabna inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, ayagoo maaragtay faraha kula jira, siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonnahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arrintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka Galmudug waa ku kalsoonnahay siduu ku yimid, ayagu mas-uulka ma ahan, ciddii mas-uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan. Hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa ayuu ahaa. Madaxweynaha dalka Australia ayaa qaabilay danjiraha Soomaaliya kana guddoomay warqadaha safiirnimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Australia ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay danjiraha Soomaaliya ee dowladda Australia, Ambasador Abyan Maxamed Salaad Ladan. Abyan ayaa sidoo kale danjiraha Abyan ayaa sidoo kale ah danjiraha Switzerland ee xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee Jineefa. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saareysay xiliyadii u dambeeyey inay diblomaasiyadda sare u qaado. Waxaa dib loo soo celiyey safaarada Soomaaliya ee ku lahayd wadamada caalamka sida Maraykanka, iyadoo wadamo cusubna safiiro u magacowday. Madaxweyne Waare ayaa magaalada Baydhabo maanta uga qaybgalaya shir ku saabsan arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale madaxweynaha iyo shirka uu ka qaybgalaya waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda Midowga Yurub. Nuur Cabdiraxmaan ayaa mar kale inoo haya faahfaahinta.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo ka furmo shir u dhexeeya madaxda ka socota Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo xubno ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo fadhiya. Shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan madaxweyneyaasha labada maamul iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono horumarinta maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana shirka kaalin weyn ay ka qaadan doonaan safiiro ka socda wadamada Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in sidoo kale ayaa shirkan looga hadli doono sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen mashruuc uu bixinayo Midowga Yurub, kaas oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Shir ballaaran oo u qabsoomi doona labada dowlad goboleed, ayna ka soo qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo ambasadoorka European Unionka iyo niman oo European Union ka socda oo safiiro ka mid yihiin. Waxyaaba ugu muhiimsan oo shirkan loogu hadlayo waxaa weeye in oo sida isaga kaashan lahaayeen labada dowlad goboleed mashruuc ballaaran oo ay bixinayso, sponsor garaynayso European Unionka, oo la yidhaahdo ILED, oo kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada laba dowlad goboleed. Waxaana rajaynaynaa berito in waxyaabo badan loogu hadlo shirkaas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa labada dowlad goboleed iyo welito se isaga kaashan lahaayeen sidii iskaashi dhaqaale iyo iskaashi noocyo badan ay labada dowlad u yeelan lahaayeen. Shirka sida hadda la qorsheynayo waxaa waaye shir hal maalin ah. Safiirka iyo labada madaxweyne iyo golahooda wasiirada iyo waxaa kasoo qaybgeli doona wafdi kale oo EU-da ka socdo. Waxaa waaye keliya shir oo gogol xaaris ah. Kadibna waxaa loo xil saari doonaa guddiyo oo ka shaqeeya iskaashigaasi horumarintaas hadduu Alle.
Weli warka subaxnimo ee Radio Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaane. Xanuun aan la aqoon ayaa caruur kusoo ritay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaqaatiirta ka howlgashay isbitaalka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in uu isbitaalku la ciirciiraya bukaano uu soo ritay xanuun aan weli la aqoonsanin. Xanuunkaasi ayaa la sheegay inuu inta badan caruurta uu soo ritay gudaha magaalada Gaalkacyo, inkastoo ay jiraan dad waaweyn oo uu soo ritay sidoo kale. Dhaqaatiirta ayaa waxay sheegeen in dadka uu soo ritay xanuunkaasi lagu arkay calaamado ay ka mid yihiin caloolbarar, dabadhiig, matagdhiig, sidoo kalena baaritaano ay ku sameeyeen welina aysan aqoonsanin. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay dhiiga ka waa sidoo kale waxay sheegeen inay dhiigag iyo dheecaamo laga qaaday bukaanada qaar loo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si baaritaano loogu soo sameeyo. Isbitaalka weyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee la dhigay bukaanadan ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya nin oday oo xalay lagu dilay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dilka marxuumkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Dhuusmareeb. Waa kan mar kale Nuur Cabdiraxmaan.
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamuud Siigaale oo ahaa nin oday ah ayaa xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa gobolka Galguduud. Dilka marxuumka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, sida xogta aynu ku helnay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabkuu dilkan u dhacay, waxaana la sheegay in markii dilka dhacayay ay ciidamadu xaafado ka tirsan magaalada howlgal ay ka wadeen, islamarkaana ninka la dilay oo ay la socdeen xaaskiisa iyo qaar ka mid a carruurtiisa uu xabad ku riday askari ka tirsan ciidanka howlgalka ku jiray, sidaasna ay xabaddu ku haleeshay, isaga isla goobta ku geeriyooday sida la sheegay. Warar kale oo ka soo baxaya qaabkuu dilkaasi u dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in ninka dhintay ay ciidamada ku amreen inuu istaago, balse uu maqli waayey maadaama uu dhega la'aa marxuumka dhintay, sidaa aynu xogta ku helnay. Askarigii ka dambeeyey dilkaas ayaa la sheegay in haatan la hayo, welina laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb kama hadlin dilka loo geystay marxuum Siigaale. Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Siigaale ayaa ka soo jeeda qoys caan ah oo lagu magacaabo Reer Siigaale oo caan ka ah magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna hadda ahaa nin oday ah, isagoo ilaa yaraantiisii harqaan ku lahaan jiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.